Gabadhan haddii lagu yirahdo waa guursanaysaa, maxaad meher uga dhigi lahayd?
Hal su'aal ma weydii karaa?
Ha.
Qadar, ma weydii karaa?
Eweydii.
Gabar maa taabso garoob?
Hoogadoba waxaas ma meelahan kale isku weydiiyaa marka meel qaldan oo hadalka bilaab, ma fahanti?
Haye.
Macnaha wax hadda u dhexeeya gabar iyo garoob markii hal isguursada la yidhaha ma jiraan, ma fahanti?
Qadro haddii gabar tahay oo gabarnimadeeda la hubo, waxaa anin ka bixi lahay meherkeeda waxaa ka dhigi lahay lacag 3000 ah. Haddii garoob tahani, mutraacida u diri lahay.
Qadro haddaan guursanayo meher ahaan oo iyada inay jecesha annaan jeclaa, wallaahi jawaan galey eh.
Ya.
Jawaan galey iyo $50.
Jawaan geley $50.
Haa.
Qof macnaha isharfaayaan ku dhaha maahano.
Sax.
Qofkan ganleyda aaday sharafad ma ka sugaay.
Sooray ka dhigane.
Haye.
Canjeero.
Haye.
Muufo.
Sax.
Mishaari.
Waa gartay.
Wax kasta ay u dhigtaa, daanga xataa way noqotaa galeyda.
Salaad kasta markaa dukada maarag sharti inuu ilaa gees iga marayo aa ku duceystaa.
Ha. Haye.
Kan sharti waa geesa iga maro.
Bismillah. Mar kale iyo muuqaal kale, saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkaa naga daawanaysaan waa YouTube-kayga iyo sidoo kale Facebook page-kayga Sheekh Meel Taagan. Caawa iyo mar kale iyo muuqaal qurux badan waxaa inala joogto Qadra Qiyaas. Qadra, soo dhow.
Haye, waa dhow.
Waa dhowda, soo maahan? Saaxiib yaal, barnaamijkani waxaa ka horreeyay hal barnaamij aan hore u sameeyey. Waa barnaamijka labaad aan sameynayo. Qadra Qiyaas ayaan waxaan rabnaa inaan ogaano meherkeeda inta ay ka dhiganayso haddii uu qof guursanayo. Haddii uu nin guursanayo, meeqa ayay ka dhiganaysaa meherkeeda? Hay Qadar, soo dhow.
Hadday naa guursanaysana?
Yaa naag manaa guursataa?
Ee.
Hay Qadro, haddii uu ninku soo doonto oo nin rabo inuu mustaqbal kula yeesho, meherkaaga meeqada uga dhigi lahayd?
Horta ma nin?
Haa.
Horta nimanku way kala yihiin.
Sax.
Nin mustaqbal rabo, liis la yahay, wanaagsan oo rabo macnaha aayatiin dambe iyo mustaqbal dhaba ah oo waalidkayga soo hor fariisan karo, hooyaday, aabahay, wax walba sharfaayo.
Sax.
Horta aniga wax ma ku xujeeyinbo.
Waxba kuma xujiseen.
Guurkiisa diyaara u ahay.
Hantine?
Hanti iyo waxba i haysano dooro.
Sax.
Qofka horta qof daacada miya?
Kow.
Qof isharfaayo miya?
Labo.
Intaasaa iga badanba.
Okay, hadduu si sharaf leh oo wanaag leh oo usoo hor fadhiisto waalidkaaga, Ma ogolaanaysaa?
Ah. Ah, diyaar, wax caqabada ma jiraan markaas.
Waa meherkaaga meeqa uga dhigi lahayd marka?
Meher xitaa adiga qof diin la duyo, maasha Allah, horta qur-aanka xifdisan. Ani xitaa xoolo kala xasma sheegteenbo.
Sax.
Si aan qur-aanka iskula akhrisano, qur-aanka uu ii baro oo is yiraahdo meherka iska bixi macnaha. Kitaab qur-aan.
Kitaab jaamac quraan.
Ha, macnaha si uu ilaan kitaab marka lagu leeyahay ma ahan macnaha kitaab caadi inaa soo xurmaysa afarta ka saarayso.
Sax, waa inuu qofkii qur-aanku bara waayo.
Aa, inuu qur-aan macnaha ku mashquulmo intaa meelo kale ordi lahayn.
Maasha Allah. Runaanti horta waa Qadro waa qof iimaan leh. Waad arkaysaa dadka hanti bay u ordaan, laakiin iyada wax hantiya maysan aadin. Laakiin ujeedka muuqaalka hadda aan rabno inaan sameyna waxay tahay Qadro halka ay taagan tahay waad arkaysaan, iyo macnaha waxay ku xujeysay wax ninka waxba kuma xujeynayso inuu qof Ilaahay yaqaan yahay oo salaadiis tukanayo, waalidkiisa hor fadhiisanayo, oo guurku daacadnimo ka yahay, oo ay tiin rabo, kitaab jaamacane oo aan uga dhigaya meherkeyga. Okay, dhalinyaro asxaabteena ah ayaa hoos joogto. Waxaan rabnaa inaan weydiino, aan iraano gabadhan Qadar Qiyaas ah haddii la yirahdo guurso, meherkeeda meeqa uga dhigi lahayd? Marka waxaan fiirinaynaa halka ayaka ay Qadar ay ku qiimeynayaan meher ahaanteeda iyo ayada halka ay joogto. Guys, qofka ugu horreeyay ee noo imaaday waa Master Branki. Master Branki, soo dhow.
Waa dhawa.
Gabadha ma taqaanaa?
Aad iyo aad, Qadro walaashay waa kasaa, Qadro Qiyaas.
Qadro markaa fiirisid horta gabar ahaan waa sidee?
Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed ma xumo, walaa kuwa maroo kala sheega ayadaa ka fiican.
Aada weyn. Marka waxaan rabnaa hal mid inaan ku weydiino: haddii maantay oo Qadro aad guursanaysid, meher meeqa uga dhigi lahayd?
Qadro haddaan guursanayo meher ahaan oo iyada inay jecesha annaan jeclaa, wallaahi jawaan galey eh.
Ya.
Jawaan galey iyo $50.
Jawaan geley $50.
Haa.
Jawaan geley inta la wada $50 waa gartee.
Dhaqankeena waa.
Sax.
Haa, galey ma ka kaftan.
Marka waxay ka dhiganaysaa raashin ka dhiga, waa cunay miya macnaha?
Haa, sooray ka dhigane.
Haye.
Canjeero.
Haye.
Muufo.
Sax.
Mishaari.
Waa gartay.
Wax kasta ay u dhigtaa, daanga xataa way noqotaa galeyda. Waa cuntada ugu sharafta badan Soomaaliya.
Aada u weyn. $50 laakiin ma yaro.
Waa yartaa, laakiin ani iyada badana isku dana maxaa la rabaa hadday lacag badan aan siiyo, biilkay hadhow waxay igu badee halahaas keen, anna waa ogtahay gaarigacanaa wadaa.
Haye Qadro.
Hay, maya, horta waxaa la mataqaanaa Ama afeefo horaa la dhahaa ama adkaysi dambe.
Sax waa.
Ani markaa kula hadlaya maxaa ku dheh? Qof macnaha isharfaayaan ku dhaha maahano.
Sax.
Qofkan ganleyda aaday sharafad ma ka sugaay.
Wallahi dantaa galey iga keenta ma ahe, gaariyaa u qalmatay.
Yah.
Dantaa galeyda iga keenta ma ahe, gaariyaa u qalmatay.
Gaari oo caadiya, baabuur raaxa.
Baabuur nooca ugu qaalisan adduunka, laakiin danaa iska jirta, danta layskuma naco.
Haye.
Horta iyadoo dan jirto baa hadalka wanaagsan waa sadaqa, moogta.
Sax.
Hadduu xitaa dhihi lahaay wixii iyada ay macnaha aan ku heshiino oo ay ugu qaadato walaashay.
Sax.
Hadduu dhihi lahaa waa lagu qaadan lahaa, laakiin waxaa waaye axtiisaro haysa ninkaan.
Adaada gelida ka xanaaqdan.
Hadda fiiri.
Maxaa uga xanaaqi waaya? Soo ugu dhihi karaa ganley iyo muxuu ku dara horta iyo $50 waa baadil, waa baadil loo jeedo.
Wallahi Fiiri, hadda naagtan haddaa dhihi lahay dabajeexa ma kaa ku siiyaa, way qaadan lahayd.
baadil maa qaadanaa ani marka. Adiga waxaan qaadan lahaa ma ogid.
Ma indheedan ka Galley qofka ka xanaaqo maxay noqotaa?
Waxaan ka hadlana ma ogid.
Canjeero, waxay noqotaa muufo, waxay noqotaa soor, daango, mishaari.
Shuqul kulli.
Shuqul kulli waa galley. Haddaaba diida, sharaf ma lihid.
Hiro, horta waxa ma herleyraan fahansan horta ninka.
Waa fahansan yahay.
Inuu ma fahansano.
Hee, muxuu u malayaa?
Cunto la cunaa macnaha calashaan wuxuu u malayaaba haddaa lacala meel is dhigataan, maxaa raashin ahaan maxaa u keeni lahayd, guri maxaa u dhigi lahayd, cuntada ku hadlaya maxaa waay?
Meher wax hadda ikaa xayiraya la dhahaa?
Meher maxaa la
Hadda waa kugu soo boodi lahaa, wax ikaa xayiraya la dhahaa.
Waa kasaye kuu soo boodi.
Sax maa?
Okay, meherka waa garanay. Gabadhan aqal iyo jiif maxay u qalantaa?
Wallaahi aniga haddee iyada i rabta aan israbno, diran xitaa isla seexeena. Ani jiif iyo waxa caloosheedan siiyaa, waxay jiif jiif iyo gasho leed badran guriga
Ninka hadal muu yaqaano be.
Ya.
Anoo hadda anaa wax yar u bidhaamiyey oo iska soo kay daba raaca marka.
Haye.
Waxaas qalad waa.
Maya, naagtan maxay Fiiri, naagtan maxay rabtaa?
Qofka inuu wax la imaadaa la rabaa.
Wax oo kharash ee ka qaadatay iyo adduun ay rabtaa. Naagtan indhaha ka arkoy dabajeexyo in loo gaday rabtaa. Ani laakiin ma awoodo, dana i heesa daa'im u sheegno. Dana i heeso, haddaad daran igula seexanays, diyaar.
Ayadoo dan ku haysa hadal qurux badan ku hadal.
Hadal qurxunaan ku hadlaya, gale iyo $50.
Maya. Ma qalad waa. See horta afkaa ugu soo qabataba intaas qalad waay beenoo ku qabatee.
Okay, waa yahay. Mr. Branki, aad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Aad u mahadsantahay. Hirka soo dhow, saaxib.
Waa dhawaa saaxiibka Sheekh meel taagan.
Aad u weyn. Waxaan rabaa gabadhan waa taqaanaa ma?
Qadar qiyaasaa.
Ka warran qiimehe gabar ahaan.
Naag wax ma ka toogeyso.
Ya.
Naag wax ma ka toogeyso.
Way fadhisaa.
Way fadhisaa.
Isku lambar waayo. Okay, hal midaa kaa rabaa. Haddii lu yidhaa maanta Qadro meherkeeda waa guursanaysaa, maxaa meher uga dhigayda, meeqo?
Oo guursanaysaa dhin hortano. Meeqay u qalantaa dheh.
Okay, meeqay u qalantaa meher?
Ah, ani ma rabe.
Ya.
Ani ma rabo.
Mersi.
Mare.
Salaad kasta markaa dukada maarag sharti inuu ilaa gees iga marayo aa ku duceystaa.
Haye.
Kan sharti waa geesa iga maro.
Bismillah.
Sharti dhan oo ilaahay geesa iga maray dhahay waa.
Way qaraaraysaa iyada.
Maxaa qaraar eh?
Iska wadaa.
Bismillah, Cabdullahiire maa ku dhalaaday.
Mar raba ka xanaaqday.
Ma rabay ka xanaaqday. Oo dooqayga midiida waxaa maan waxaa u qalantaa sheegaa bis.
Maya.
Okay, meeqa u qalantaa marka?
Wallaahi.
Ninkan dood badanaa say Cabdulxiire maa dhalay.
Ya.
Cabdulxiire maa dhalay ninka.
Cabdulxiire mid war badan miya?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Astaamaha qofka markuu qaraara oo lagu arkay leedahay, dhegeyso oo ku sheegay waxay u qalantee.
Haye.
Horta naag wax ma ka toogayso.
Koo.
Balse aanay dooqayga ahayn.
Labo.
Qofkii guursa lahaa wuxuu ka bixi lahaa u qalmaa kuu sheegaa.
Haye.
Saa ku garata marka dooqaaga lay qiimay kartaa, inta may dhaafi kartaa. Hanu axadkaa meesha ka wareeji.
Ya.
Yaa ka busiiban.
Waxaad ku qalantaa.
No, ma sheegi kartid marka adiga fiiri.
Waxay u qalanta sheeg ma gudno.
Fiiri, assalaamu calaykum.
Okay, meeqa u qalanta gabadhan?
Maya, ma waa qaldan sheekh, waa qaldan tahay, ma weydii kartid. Ma rabo buu ku dhaxa qofka asaga lee ka hadlaya inuu asaga wuxuu macnaha wax ku raba lee ka hadli lahay maano. Soo qofka lagu hadli karaa qof
qofkaas ka bixina.
Ay.
No, ma iska dhigaysid, maya, bax.
Anaa daa guri midna.
Afdheera bax.
Malascayna malascayna. Waxaa dee dagaal imaanaya.
Waa qaraartay.
Ah.
Dhegeyso.
Sheega.
Haye.
Fiiri, ilaa hadda kan le ma la sheekaysan, microphone usii ogoshaabo.
Ha.
Hay la sheekayso.
Waa haystaa microphone.
Asaga nin u raadi asay.
Kaalay adiga Qadro.
Rabaxniyo.
Qadro. Aba kaala xanaaqinid. Kaala xanaaqinid.
Xanaaqin maxay tahay? Ninkaa meesha ka wad.
Maya, ninkan waa kugu
No, ninkaas gabadha ma rabo ma dhihin horta haa dheh. Calashaan barnaamijku wuxuu ahay maahano inuu qofkan calashaan meeqad ka bixilay waxaas maahano. Ma rabo buu ku dhaha, maxaa usii tuugaya marka hadal uga raadinay?
Okay, waaya.
Maxaa?
Hirka aad u mahadsantahay.
Hiraa ku qaadee.
Aan sheego.
Hira ku qaadaa.
Oray hortagniyo.
Aad u mahadsantahay. Yusuf, soo dhawow.
Waa dhowah, macalin.
Maalintaada ku haystaa wax badan ay soo dhaweysay.
Laakiin ay soo dhoweynin sharciga maana.
Aada weyn. Aniga adiga Tiimkiina tiim raaciyo
Tiimkan magaciisa? Nin soo Banaadir u goosta igu dambeysay.
Saddexdii dibiya dibcadii dibguduud dibmadoow.
Tiim raaciyo waa ku dhawaatale.
Horta soo dhawow.
Waa dhowah, macalin.
Gabadhan waa taqaanaa?
Qadar Qiyaas, maasha Allah.
Qadar Qiyaas.
Sax.
Waxaan rabaa hal mid aan ku weydiino. Qadar Qiyaas horta ka waran, sidee waa?
Maasha Allah, waa gabar qurxoon waa, inkastoo si reer baadiye u labisantahay.
Ya.
Inkastoo si reer baadiye u labisan tahay, gabar qurxoon waa, maasha Allah.
Aada weyn. Waxaan rabaa gabadhan haddii lagu yiraahdo waa guursanaysaa, maxaad meher uga dhigi lahayd?
Hal su'aal ma weydii karaa?
Ha.
Qadar, ma weydii karaa?
Weydii.
Gabar maa taabso garoob?
Hoogadoba. Waxaas ma meelahan kale isku weydiiyaa marka?
Ama qiimaha ogaana markaas waa isku tashanaano.
Hadda intuu hadal dhan furfuran iga horwad.
Ya.
Meel xun buu ka bilaabay.
Haye.
Ma qiimaha ogaana.
Maxaa gabar iyo garoob maxaa qiimaha u dhexeeya maxaa?
Haye.
Ta kale suuq waxaa ku jira gabadha Marookiyaana ku jira.
Fiir, miyaa ku sheegaa ninka meel qaldan oo hadalka bilaaba, fahmi?
Haye.
Macnaha wax hadda u dhexeeya gabar iyo garoob markii hal isguursada la yidhaha ma jiraan, ma fahmi?
Sax.
Marka qofkan oo daalan yahay oo Yah.
Ka talis. Waxa way kala horeeyaan.
Okay, adiga su'aasha uga jawaab.
No.
Su'aasha ku weydiiyo uga jawaab.
Waxa laga hadlaayo meesha aa maraysid iyo waxa laga hadlaayo mislahan.
Okay, aniga mida ku sheegtay gabadha.
Haye. Hadda laba nin kala qiimee marka.
Anaa kala qiimeynaa, inkastoo suuqna ogtahay amaan la isku haysto gabdho Marookiyaano laba kun joogaan.
suuqa kacsan.
Fahanti? Qadro haddii gabar tahay oo gabarnimadeeda la hubo, waxaa ani ka bixi lahay meherkeeda waxaa ka dhigi lahay lacag 3000 ah.
$3,000.
$3,000.
Haye.
Aroos, laakiin dadka reer baadiyaha lama aroosi karin. Okay, haddii garoob tahani Haddii garoob tahani mutraacida u diri lahay, waa isla soo degi lahay bas.
Dhiga hadal awda.
Soo raac ma laha.
Waa maxaa la soo dilaa?
Macnaha boorsa soo qaad, meesha joogtid mooto soo raac.
Ana ma ku dhihino ninkaa markuu furfuranaya hadalka meel qaldan ka bilaabay hor ma ku dhihino.
Hadda ninkan wuxuu ku Haddii aa gabarta wuxuu ku dhahay 3000, haddii aa garoob tahana mooto soo raac.
Hadda muxuu ka hadlaya? Hadda waa qaldan yahay.
$4 mutraaca.
Ninkan yaa kab u siiban hadal dhan xataa ma iga istaahilo.
Sabab?
Hadal ma iga istaahishid ani, sababtoo ah guurka iyo waxa laga hadlayo ma aadaad soo qaangaar horta.
Waa ka qayb galay.
Sax.
Ee waana fiirsan ka soo deys. Ayada meeqa lacag ay sheegtay mar Qadro?
Qadro wixii ay sheegtay maa lagu sheegaa?
Ah, waxay sheegto oo sheeg.
Okay, ama ka shalaysa haddii lagu sheego?
Yah.
Ama ka shalaysaa?
Lacag wasaad badan macnaha.
May, inaad ka shalaysaa ii daran bis.
Yah.
Inaad ka shalaysaa ii daran.
See u shalayna lacagta haddii tira ka badatay oo lacag tira badan ay tahay, wanka speeda dheelaa.
Balog dhesh waaye.
Wanka speeda dheelaa, $100 soo qada waa saarana.
Sax.
Waa kaas.
Kadibna ku guursanay.
Ku guursanaa mise barnaamijka markuu oo dhammaado ah daawadaa.
Okay, ma waxaa arkaa Qadro waxay sheegtay inaan kuu sheego?
Qadar waxay sheegtay sheegtay lacag badan.
Adiga ma uga jawaabaysid, anaa uga jawaabaya.
Haye.
Aniga meesha aan heerkan ka hadla waa ogeed, soo maha?
Sax.
Inta ka baxo, ninkaa baxo, maba ka muuqdaan ba horta.
Yah.
Ma ka ani waxaan kaala hadlaya ma ka muuqdaan ninkaan?
Ninkaana?
Haa.
Ninkan daa fiiriyo qof waa isbedeli karaa, laakiin Qadro.
Qof Ah, maya.
Maya, fiiri. Jeebkiisa maaragtay.
Hee.
Dharkuusta lagu
Adiga intaad jeebka hadlaysid, intaad jeebka hadlaysid.
Macalinka jeebka.
Intaad jeeb dhegeyso, intaad jeebka hadlaysid ma soo dhawee. Inta ka bax, speedkaada iska dheer soco.
Okay, Yusuf, waxaan ku leeyahay muuqaal markaa soo fasaxo qaybta hore Qadre uga hadashay waxyaabaha ay rabto daawo insha Allah.
Wax gooni may ari iyo geel may sheegatay?
Ma wax muhiim ay sheegatay oo aana ka bixi kartid waa, laakiin hadda astaamiin kaagama jeedo.
Ma ka bixi karo, waa ka bixi kartaa dhehis.
Waa astaan u baahana.
Ma ka bixi kartid.
Astaamiin ma lagaaga jeedo.
Muuqaalka xiise gooni igu yeela, sheekh.
Ma wallahi xiise gooni ma wallahi hay qadar saas maan.
Warnay u soconay.
Okay, aada aada.
Ishu ku hay page-ka, ishu ku hay.
Maxay noqon karaan? Wax Ilaahay ku dhalan ma yeelanaysaa, Ilaahay kuma dhalinay.
Cabaadisha.
Saaxiib yar, sida waad arkayseen hadda qofka Qatar aan wacina noo dhiman ma jiro.
Sax.
Inta dhalinyarada kolley Yah.
Adigu ma iska heshid? Adiga.
Aniga haddaan ku qiimeeyo meherkaaga kolley horta warka aa sheegtay waa la socday.
Warkaa waxaa malay anaaba kaaga sheekiyey, soo maha? Waa salaam.
Waa ii sheegtaa inta aniga waa kaa bixin lahaa.
No, waxaas iska dhaaf.
Haye.
Hey. Wacalaykum salaam.
Okay, saaxiibada daawanaya muuqaalkan, Qatar waad aragteen halka ay joogto.
Laakiin inaan raadis aa u malaynina.
Yeah.
Nin dhan meeshaa ma ka rabaane.
Laakiin qof fiican waaye. Gabdhaha waxaa la rabaa in dadka nimanka ismeher ku dhibin. Hadda dhaata waa meel dhow ay joogtaa Marocco, sababta loo aadayo dadka meher ku Ay.
Waxaan macnaha cashir waay. Aa u malaynina wax oo macnaha calashaan aniga inaa jisti inaa iska hadlayo u malaynina, calashaan si guud si wax u dhici lahaayeen, sidii aniga iyo dad ilamida dadaa u hadlooya ani.
Sax.
Soo sax maaha?
Dad uma hadli kartaa taa.
Dadaa u hadlooya calashaan cashiraa bixinooya ani in la igu daysadaa rabaa.
Okay, guni gunaanadkii muuqaalka kasoo kusoo gabagabeynaa. Saaxiib yaal, aad umahadsantiin. Muuqaalka noo la gareeyo oo noo share gareeyo.